Ciidamada milatariga ah ee Somaliland oo heegan la geliyey saacadihii ugu dambeeyey ayaa qaaday howlgallo ay ku sugayaan nabadgelyada iyo amniga gobollada galbeedka Somaliland, waxaana ay hubka dhigis ku sameeyeen jabhadaha hubaysan ee kasoo kala jeeda deegaamada ku diriraya gobollada Selel iyo Awdal. Haddaba maxay ahaayeen amaamiirta culus ee la fuliyey, kuwaasi oo lagu soo afjaray dagaaladii soconayay muddada 5ta maalmood ah? Isu socodka xuduudaha Jabuuti iyo Itoobiya ma la adkeeyey? Maxaase xal u ah jabhadaha halkaasi kasoo gudbaya haddii aanay ciidamada Somaliland weli tallaabadaasi qaadin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ciidamada milatariga ah ee Somaliland oo maanta war ka soo saaray muddo 5 maalmood ah oo dagaallo ay ka soconayeen gobollada galbeedka Somaliland ee Selel iyo Awdal ayaa waxa ay sheegeen howlgallo qorshaysan oo lagu fulinayo amaamiir culus oo hore loo soo saaray in ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo heegan u galay sidii ay uga dhigi lahaayeen nabadgelyo iyo xasilooni deegaamada ay ku sugan yihiin. Waxa ay soo bandhigeen ciidamada milatariga ah ee Somaliland ilaa 6 gaari oo kuwa qoryaha la saara ah, kuwaasi oo ay ku soo qabteen howlgalladaasi qorshaysan ee hubka dhigista ahaa, iyadoo amaamiirta hore loo soo saarayna ay ahayd in aan deegaamadaasi cid sharci u haysata mooye cid kale ku isticmaali karinin hub sharci darra ah. Waxaana uu sheegay sarkaal sare oo u hadlayay ciidanka Somaliland inay si isku mid ah labada deegaan uga soo ururiyeen hubkan, iyadoo ciidamadu ay si dhexdhexaad ah u fuliyeen howlgalkan. Waxaana uu sarkaalkani sheegay in ay sii soconayaan howlgalladaasi, cid kasta oo nabadgelyada ka dhanana ay gacan bira ku qabanayaan, meeshii ay ku arkaan saanad military oo sharci darraana ay gacanta ku dhigi doonaan. Ciidamada Somaliland oo heegan saacadihii ugu dambeeyey ku jiray ayaa ilo wareedyadu ay sheegayaan inay adkeeyeen isu socodka xuduudaha iyo sohdimaha Jabuuti iyo Somaliland, inkastoo aanay iyagu sheegin, balse xogo ay halkaasi warbaahinta xogaal ka heshay ayaa sheegaya in ciidamo tiro badani ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay jiraan saanad military oo hubka fudud ah oo ay qabteen, taasi oo aan ku jirinin kuwan ay soo bandhigeen, maadaama oo ay ka madax bannaan tahay wadamada Jabuuti iyo Itoobiya oo ay kasoo tallaabayeen maleeshiyaadkan hubaysan, kuwaasi oo gudaha Somaliland qalaase iyo nabadgelyo darro ka fulinayay, dagaaladana iyagu horseedayay. Tan iyo markii ay ciidamada militariga Somaliland soo bandhigeen saanada militari ee ay hubka dhigista ku sameeyeen jabhadihii hubaysnaa ayaa maanta deegaamadu ay nabdoonaayeen oo aanay wax dagaala ahi ka dhicin. Waxaana ay tani muujinaysaa howlgallo isdaba jooga iyo heegan buuxa in ay galeen ciidamada gobollada galbeedka ku sugan ee Selel iyo Awdal. Ma aha xalkama dambaysa oo lagu soo afjarayo colaadaha u dhexeeya labada beelood ee shaadhka qabiil huwan, balse siyaasaduhu ay ku dhex dhuumanayaan. Balse waa ficilo muujinaya kuwani in si kumeel gaar ah nabadgelyo loo sameeyey, taasi oo inta laga wada hadlayo xaaladda halkan ka taagan ee ay geelxidheenadeedu gacanta Somaliland soo gelayaan, ciidamadu ay howlgalladaasi sii wadayaan. Waxaana uu sheegay sarkaalka u hadlay ciidanka militariga ah ee Somaliland in aanay joogsanaynin howlgalladaasi ee ay sii socon doonaan, iyaga oo kasoo horjeeda cid kasta oo hub sidata amase rabshado iyo iska horimaadyo abuuraysa, kuwaasi oo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Ciidamada militariga ah ayaa waxa ay sheegeen in nabadgelyadu ay haatan sugan tahay, sugmina doonto, gacan birana ay ku qabanayaan cid kasta oo ka hor timaada amaamiirtii ay Somaliland hore u soo saartay, taasi oo ahayd jabhadaha hubka sharci darrada sita in ay Somaliland kala wareegayso. Habeennimadii xalay ahaydna dabley hubaysan ayaa weeraray magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel, halkaasi oo ilowareedyadu ay sheegayaan inuu hal qof ku geeriyooday. Dableydani oo halka ay kasoo biyo dhaansatay aan laga helinin xog rasmi ah ayaa ilowareedyadu sheegayaan inay tahay jabhado Jabuuti ay ku dhex samaysatay gudaha Somaliland, inkasta oo aanay laamaha ammaanka ee Somaliland ka hadlinin dhacdadaasi. Heeganka ay galeen ciidamada Somaliland iyo howlgallada hubka dhigista ah ee ay sameeyeen ayaa dad badan isweydiinaya intee in la-eg ayay keeni karaan nabadgelyo laysku halayn karo, maadaama oo ay jiraan gacmo kale oo siyaasadaysan kuwaasi oo ku dhex jira gobollada Awdal iyo Selel. Ilaa iyo haddana Somaliland ma ay sheegin inay xidhay xuduudaheeda ay la wadaagto Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Hase ahaatee waxaa jira culaysyo iyo cadaadisyo xooggan oo ay ciidamada Somaliland saareen in xuduudaha dhaqdhaqaaqoodu uu bato amase ay kasoo tallaabaan jabhadaha hubaysani. Qorshaha kan hubka dhigistana waxa uu ku wajahan yahay sidii jabhadahaas ay cagta u marin lahaayeen ciidamada militariga ah ee Somaliland, iyadoo ay amar buuxa ku haystaan cid kasta hub sharci darro ah ku isticmaalaysa deegaamada tan inay kala wareegaan. Wixii wararahee kasoo siyaadana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Maalintii shanaad ayay galeen dagaalada ka aloosan gobollada galbeedka ee Selel iyo Awdal. Somalilandna waxa ay qaadatay go'aamo culus oo ay gulufkan kusoo afjarayso. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa ciidamada ay Jabuuti u soo dirtay gudaha Somaliland iyagoo shaadh nabadeed metelaya? Maxayse yihiin guulaha la kala gaaray muddadaasi 5ta maalmood ah iyo furimaha la kala riixanayay? Khasaaraha dagaalada maanta oo tiraba laba meelood ka dhacay iyo ciidamada militariga ah ee Somaliland oo halkaasi ku sugan doorka ay qaadanayaan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Waagii beryaba bilow dagaal ayay ku waabiriistaan gobollada galbeedka ee Somaliland shantii maalmood ee ugu dambeeyey. Waana iska horimaadyo gorileyn ah, kuwaasi oo aan lahayn furimo la kala difaacanayo, iyadoo aanay lahayn goobo muhiim ah oo la kala qabsanayo iyo guulo hor leh oo la kala gaadhayo. Labada deegaan ee walaalaha ah oo colaaddu ay shaarkooda huwan tahay balse ay ka qoto dheer tahay, sidii aynu ku sheegnay warbixino tiro badan oo warbaahinta Xogaal ay tebisay. Labada goobood ayaa mid aanu dagaalkeedu burnayn, waxaana uu ahaa Istuurtuur, waana usuli deegaanka lagu magacaabo oo hoos yimaada degmada Lughaya oo caan ah. Goobta labaad ee ay maanta isku fara saareen dabliyada hubaysan ee ku diriraya gobollada galbeedka Somaliland ayaa ah deegaanka Habaas oo u dhow soodinta Itoobiya iyo Somaliland ay leeyihiin. Dadka deegaanka ayaana dagaaladaasi waxa ay ka sheegteen guulo waaweyn iyo inay ciidamadii ka soo gudbay waddanka Itoobiya ay xadka dhaafiyeen maanta. Inkasta oo aan xogo xaqiijin kara lahayn, sidoo kalena aanay xukuumadda Somaliland ka hadlinin ilaa iyo markii ay sheegtay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay duulaan ku yihiin galbeedka Somaliland uuna ka deglayahay, ayaa aanay soo saarin wax warbixin ah oo ku saabsan dagaalada tan galbeedka ka gabi dhaclaynaya, maadaama oo aanay colaadahani lahayn furin la isku hor fadhiyo taasi oo la kala riixanayo, ayaan wax guul ah lagu kala gaadhin muddadaasi maalmaha ah. Marka loo eego dagaaladii bariga ka dhici jirayna, khasaarahoodu aad ayuu u kooban yahay, inkasta oo dhimasho iyo dhaawacba ay dhaliyeen. Tanina waxaa sababay dhulka oo ah mid buuraley ah iyo saanad militari oo tiro badan oo aan deegaamadaasi oolin. Dagaalada tan ayaan la ogeyn xilliga ay dhammaanayaan iyo bartilmaameedkooda gebagabada u ah. Somaliland ciidamadeedu waxa ay samaynayaan dadaallo xooggan oo ay ku kala dhex joogsanayaan, inkastoo ay caqabad ku tahay masaafooyinka kala duwan ee kiiloomitirkoodu kala fog yahay oo ay dagaaladani marba meel ka qarxayaan. Shaar qabiil iyo weji siyaasadeed ayaana ku hirdamaya gobollada Awdal iyo Silil oo ah kuwa ugu muhiimsan Somaliland marka la eego marsooyinka ku yaalla iyo khayraadka ay leeyihiin. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka waayay wixii ay doonayeen Somaliland, taasi oo ahayd inay ku khasbaan la kala safashada ama kala raacitaanka labada deegaan oo keenaysa midka kale inuu si dhammaystiran gacanta iyaga ugu galo. Taasi xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka adkaysatay, waxaana ciidamada militariga ah ee Somaliland iyo kuwa nabadgelyaduba ay dhexdhexaad ka yihiin colaadaha halkaasi ka dhacaya, kuwaasi oo ay had iyo jeerba kala qaboojinayaan amase kala celinayaan maleeshiyaadku marka ay bilaabaan dirirtooda. Saacadii ugu dambeysay ilo wareedyo ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa daboolka ka rogaya in Somaliland ay bartilmaameedsanayso xuduudaha Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay adkaynayso soo gelistooda iyo ka bixistooda, maadaama oo ciidamada rabshada iyo dagaalada samaynaya ay kasoo gudbayaan sohodimahaasi. Xidhista xuduudka ayaa ah xalka keliya ee ay Somaliland haysato, waana kan kama dambaysta u ah in dagaaladaasi joogsadaan, geyiganina uu noqdo mid nabad ah, lagana wada hadlo intaasi wixii ka dambeeya sidii looga nabdi lahaa colaadda shaarka qabiil wadata balse wejiga siyaasadeed leh. Weli waxa ay Jabuuti iyo Soomaaliya wadaan dadaallo daaha dabadiisa, iyadoo ilo wareedyo aan rasmi ahayn ay tibaaxeen doonista Ismaaciil Cumar Geelle inuu usoo diro ciidamo nabad ilaalin ah oo deegaamadaasi kala dhex gala gudaha Somaliland, inkasta oo aanay suurtagal ahayn maadaama oo uu yahay eedaysanaha koowaad ee dagaalada tan isagu dabka ku shidaya. Somalilandna hadday qaadato doorarka hadda hor yaalla oo ay koow ka tahay xidhitaanka xuduudaha Itoobiya iyo waddanka Jabuuti iyo adkeynta isu socodka labadaasi waddan ay deriska la tahay, ayaa waxay noqonaysaa marxalad beddesho wejiga colaadaha kan. Jabhadaha gudaha Somaliland ku dhuumaalaysanaya ee kasoo galay dalalkaasina waxa ay noqonayaan kuwo go'doon ah oo aakhirka soo gala gacanta ciidamada Somaliland. Wana waa tallaabooyinka kama dambaysta ah ee ay Somaliland qorshaynayso saacadaha fooda inagu soo haya inay qaado, walow ay ilawareedyada qaarkood sheegayaan in ay tallaabooyinkaasi sii kala horumarisay oo ciidamadu ay haatan howlgalkooda ku jiraan sidii ay u xidhi lahaayeen labadaas sohdimood ee waddahalaqda ku noqday gobollada Awdal iyo Selel ee galbeedka Somaliland.